Farxad walba murugo ayaa ka dambaysa, dhib walibana dheef ayaa ka dambeeya. Uma adkaysto canaanta dadka kale, balse niyad jabkaad ii geysato adiga, dulqaad ayaan u leeyahay aniga. Waayo nabar kugu yaalla cid kale ma bogsiin karto, adoo u adkaysta mooye. Qofka indhaha la ma socdo ul la'aan, qofka indhaha lehna ma socdo iftiin la'aan. Aniga waxaad ii tahay labadaba. Qasab ku dareen ma ahan jacaylka, balse waa u naxariiso nafta ku jecel. Xanuunka i haya waa xanuun i damqa goor walba, walaal iyo waalidna aan ila qaybsan karin. Yaan u sheegtaa dhibta caashaqa, yaan ka weeshadaa jacaylkaaga. Si kastoo ay tahay qalad ma lihid adiga, mana awoodo inaan qof xun kugu tilmaamo adiga. Dabka si walbuu u kulul yahay, haddana dadka kama maarmaan. Waxaan akhriyaa fariin walboo jacayla, waxaan dhagaystaa hees walboo i qusaysa. Keligay ayaa murugooda. Waan ogahay ima necbid, laakiin iima naxdid. Waayo waxaan ku joogsadaa dab agtaada yaalla, adigoo damin kara ayaad haddana igu daawataa. Ma hadalkaygaan ku farxad gelin, ma muuqaygaan ku farxad gelin. Keliya, keliya inaan ku jeclaado oo aad iga cararto maxay kuu farxad gelisaa adiga? Hadalkaaga ma xuma, laakiin dhaqankaad igula dhaqmayso maxaa xumeeyey? Ma raba hadal gaf kugu ah inaan kugula hadlo. Mar walba raaligelin ayaan kaa codsanayaa. Ii dulqaado si aan dhibteeda uga hadlo. Kuma dhahayo waad xun tahay, laakiin isku day in aad fahanto nafta adiga kugu jirto inay anigana igu jirto. Mar walbana ogow inaan ku jeclahay.
Ma kalgacal dhabaan jirin, ma kalsoonida maqan, ma kalgacal dhab aan jirin, ma kalsoonida maqan, mise nafsi kaydsanaaba soo galay kalkiisi, soo galay kalkiisi. Maxaa keli ahaanshaha igu koobay keligay? Maxaa keli ahaanshaha igu koobay keligay?
Farxad walba.